Markii dhib iyo culays qofka haysto, duruuf adag isugu yimaadaan, aayada ugu rajo badan baa jiroo tilmaamaya dhib laguma waaro. Inna maca alcusri yusran, inna maca alcusri yusran. Culays hadduu jiro, fudayd baa jira. Waxaa ka mid ah qofka Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qisadii Ismaaciil iyo hooyadii markii Ibraahim kaga tegey Kacbada agteedun cidna deganayn, sahayduna ka dhammaatay, biyihiina ka dhammaadeen, oo wiilkii oo naas ay nuujisanayna u haynin, biyo ay siisanayn u haynin, sakaraadaya ay ka soo carartay ee labadaa Safiya Marwo dhexdooda kolba ordaysa oo inay waxuun maqasho. Dad male, cidnama degana, biyo male, baad male. Wiilkii sakaraadaya ilmihii yaraa bay fiirin weyday, lacalla intaa ay maqan tahay ama inay wax soo hesho ama uu sii nafbaxo isagoo sakaraadkii ay naftu qaadqaadaysa. Qofka halkaa jooga hor marka xaalad sidee baa haysata? Meeluu gaara ma leh, meesha dad ma degana, cunto ma haysto, biyo ma haysto, wehel ma haysto, ilmihii yar waa sakaraadaya. Qofka inteen leeg buu rajo qabaa inuu wax ka qaban karo? Meeshuu lugta la dhacayey galgalashadii baa biyaha Zamzamka noqday, ceelka Zamzamka halkaasuu ka soo bilowda. Marka maxaa sharcigu sijideeyey? Safiya Marwo orodkay u kala gudbaysay baa sacyigii Safiya Marwaa hadda lanoo jideeyey. Qofkaas meeshaasoo kale markaad marayso, haddaad xasuusato sidii Ummu Ismaaciil xaaladay ku jirtay, Ilaahay kurbadiisa uga fayday, rajo weyn bay leedahay. Adigana kurbadaada Ilahay inuu faydi karo.